Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Isduwihii hore ee xanaanada xoolaha Rashiid Ligan oo ku dhaawacmay dagaalka uu kala hor yimi Somaliland. Cabdimadoobe oo ugaarsanaya qaar ka mid ah qarasyada Dhulbahante ee dagaalka kaga soo horjeeda Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif oo ilaa hadda la garan la'yahay waxa uu ka qabanayo Laascaanood. Inay Jabuutaawi oo la garnaqsaday Somaliland, isagoo yidhi isku dhimanaya yaynaan kala dhiman. Ruushka oo deegaano cusub ka mahoobiyey dalka Ukraine. Waxgarad ku kala hagooganaya ciidamada isku horfadhiya Laascaanood oo ka boqolaya Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo dadka ka duraamatay inay isugu soo dardaraan waxoogay qadaadiica. Al-Shabaab iyo ciidanka Soomaaliya oo isbacsanaya jeexyada gobolka Hiiraan. Oo shamajeerteen oo loo cimaamaday wambarkii ogaadeen ee uu gowdiidi jiray Xamse Cabdi Barre. Qaramada Midoobay oo ciidan u soo diraysa Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni oo u qarbooshiyey qaw iyo buuraha Qandala. Gaade wiil Isaaqa ku dhuundhabay dalka Maraykanka. Iyo weliba maxaa ka jira in dhulgariirkii Turkiga uu ahaa dhiro dhabato lagu soo garay dalkaasi? Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeen. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Afhayeen u hadlay dowladda Ruushka ayaa sheegay inay labada gacmood ka buuxsadeen magaalada Laymoon oo ay sheegeen ciidamada Ruushku inay hore u ballanqaadeen inay mahoobin doonaan. Afhayeenka oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa bitiyey inay halkaasi ku burburiyeen hub tabaadi ah oo ay dhowaan keeneen huwanta reer Bogox. Wuxuu sheegay inay ciidamada Ruushka hubkaasi ka dhigeen waxay gubeen, waxay qabteen iyo wax boholo iyo meelo daran ka daatay. Wuxuu sheegay in askartii Ukraine iyo horgalladoodii halkaasi joogay laga yeelay damdaguugan. Wuxuu sheegay in dhammaantood dhegta dhiigga loo daray ciidamada iyo weliba wixii Ukraine ay cagaha ku jiidanaysay, kuwaasoo la geliyey futajir iyo calaalkeed. Dhinaca kale, wakaaladda wararka heecaysata ee Carreedeg ayaa sheegay in la arkayay ciidamada Ruushka oo ku soo galay magaalada Laymoon taangiyo iyo hub loxos ah oo aan hore loogu aqoon. Waxay tibaaxeen inay ciidamada Ruushka hubka ay hadda ku gaashaaman yihiin uu yahay mid cusub. Waxaa muuqanaysay ciidamada Ruushka oo barafka faraha badan ee ku xeeran magaalada Laymuun ku dhalaalinaya dab iyo holac ay kaga samaysanayaan dhulka barafka ah waddooyin u fududaynaya inay si sahlan u galaan gudaha magaalada. Wakaaladaha wararka ee Carreedeg ayaa biniiniyey inay hadda ciidamada Ruushku la soo baxeen hub, gaadiid iyo weliba ged cusub oo aan hore loogu oqon, kuwaasoo ay ku halgaadayaan ciidamada dhigooda ee dalka Ukraine iyo huwanta la socota. Dhinaca kale, wasiirada wasaaradaha gaashaanka iyo teeriga ee wadamada ku Midoobay gaashaanbuurta NATO ayaa kulan deg dega ka yeeshay sidii laga yeeli lahaa ama wixii lagaga tashan lahaa tallaabooyinkan uu qaaday Ruushku, iyagoo dhinaca kalena uu soo food saaray sas iyo biyuur ay ka qaadeen hubka cusub ee uu Ruushku ku soo galay magaalada Laymoon. Wakaaladaha wararka ee Carreedeg ayaa bitiyey in taangiyada uu Ruushku wato ee soo galay magaalada Laymuun ay yihiin kuwii ka hortegi lahaa taangiyada reer galbeedka oo Ukraine ugu yaboohayaan. Waxay sheegeen wakaaladaha wararku in taangiyada loxoska ee uu Ruushku la soo baxay ay dhammaanba si hawl yar u gubeen kuwii ay keentay gaashaanbuurta NATO, iyagoo aan carro iyo weliba caantoonna isu lahayn goobaha ay kala yaalaan labada hub. Sidoo kale, wakaaladaha wararka ee Carreedeg ayaa sheegay in qaabka uu Ruushku ku qabsaday magaalada Laymuun iyo sida uu magaaladaasi gudaha ugu soo galay ay ahayd mid dhoolotus iyo fariin u ah waddamada gaashaanbuurta NATO iyo waxa daba ambuulan. Waxay sheegeen inaanu Ruushku magaalada Laymoon ku soo gelin wax ciidan lugeeda, islamarkaana uu keliya halkaasi ku soo galay taangiyo biyaha tufaya, sidoo kalena habeen iyo dharaarba wax ka liishaamaya si aan surmaseegto lahayn dhul aad u fogfog. Faallooyinka kala duwan ee laga bixinayo taangiyada cusub ee Ruushku ayaa noqday kuwo ku faafay dhammaanba daafaha Carreedeg, islamarkaana laga bixinayo halcelino iyo weydiimo ay ku dheehan tahay fajac iyo yaab iyo weliba dhabanahays. Faallooyinka qaar ayaa sheegaya inay gaashaanbuurta NATO la gudboonaatay laba midun: kow, inay gebi ahaanba iska ilaawaan, farahana ka qaadaan dalka Ukraine, islamarkaana ay isha kala socdaan keliya sida uu Ruushku ka yeelo dalkaasi. Laba, inay dagaalka Ukraine u galaan si toosa, islamarkaana uu sidaasi ku qarxo dagaal u dhexeeya NATO iyo Ruushka, kaasoo ahaanaya dagaal weynihii saddexaad ee carreeda kadurfandhaba. Ugu dambayntii, waddamada ku Midoobay isbahaysiga ciidan ee gaashaanbuurta NATO ayaa hadda ku jira laba daran midun dooro, islamarkaana garan la gees allaale gees ay kaga hagaagaan arrintaa faraha ka sii baxaysa ee dalka Ukraine.
Isaguna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo indhawaalaba ku laana xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa la sheegayaa inaan la garanaynin waxa uu ka qabanayo ceelkaasi. Waxaa la sheegayaa inuu shirar kula jiro xubno la sheegay inay uraan ururka la yidhaahdo Al-Ictisaam, oo ay wararku bitiyeen inuu ka mid yahay guddoomiyuhu, kuwaasoo la biliixiyey inay ku sugan yihiin hadda daafaha degmada Laascaanood. Ilaa iyo hadda lama hayo natiijo dhab ah waxa uu daaran yahay shirkan aan dhammaadka lahayn ee uu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed kula jiro xubnahaas sare ee ururka Al-Ictisaam. Wararka waxay tibaaxayaan inaan cid war ka haysaa jirin inuu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed Somaliland u maqan yahay iyo inuu ku maqan yahay, wala way jirta inuu xubnaha sare oo ka mid ah beeshiisa hoose la galay shirar, kuwaas oo ay ka mid yihiin taliya Mahad Cambaashe, duqa magaalada Laascaanood, Suldaan Jaamac Ismaaciil Ducaale iyo weliba xubno kale, kuwaasoo aan la ogeyn ilaa hadda waxay ka wada jalbeebteen. Dhanka kale, waxaa hadallo laga maqlayaa dadkii uu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed shirarka la qaatay, gaar ahaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo duqa degmada Laascaanood, kuwaasoo ka dhawaajiyey inay ku biiri doonaan dadka kacdoonnada ka wada ceelka Laascaanood. Sidoo kale warar balaf ah oo soo duulay waxay bitiyeen inuu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed iskaga tegayo golaha wakiilada Somaliland gebi ahaantiiba, islamarkaana iskaga huleelayo hadday guddoomiye tahay iyo hadday xubinnimo tahayba. Hase ahaatee warkaasi ma sii tarin, balse haddana waxaa laga qabaa tuhun weyn marka la eego hadal la'aantiisa iyo aamuskiisa. Haddaba bulshada reer Somaliland ayaa arrintaasi ku faalaynaysa inay tahay laba midkood: inuu qanciyo nimanka wadaadda la yidhi ee kacdoonka ka wada magaalada Laascaanood, islamarkaana ay tiisa raacaan, iyo inay isaga qanciyaan oo uu ku xayuuqo tooda. Ilaa iyo hadda arrintaas ayaa taagan gacan uur ku jirta, iyadoo bulshada Somaliland u dheg taagaysa oo waxa ay ku dambayso arrintaasi. Ugu dambayntii lama hayo meel uu ka soo muuqday iyo wax uu ka taray xaaladda ka taagan Laascaanood, iyagoo odayaal ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaadna ay hadalkoodii u dambeeyey ku sheegeen inay taageersan yihiin taliya Mahad Cambaashe, balse aanay mar qura soo qaadin guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo ah ninka saddexaad ee ugu awoodda roon Somaliland, taasoo dhalisay shaki badan oo ka dhana guddoomiye Cabdirasaaq kiyo isagana aanay carabka ku dhufan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Weli halkaan nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe oo hogaaminaya kooxaha argagixisada ee ka alaaqaysanaya gudaha Laascaanood uu ku guulaystay hadda inuu dilo taliyayaashii jabhadda SSC, halka la sheegay inuu dhowaan dhegta dhiigga u daray taliya Yuusuf Quuje iyo laba nin oo kale oo isaga ku xigay, kuwaasoo aanu magacyadooda soo heli doono, halka taliya Afgaabna uu ku geeriyooday dagaalkii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Laascaanood, sidaana uu kula wareegay Hebelkey Madoobe maamulkii iyo taladii beesha Dhulbahante. Wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya in midharka farakutiriska ah ee ka hadhay madaxdii SSC uu hadda ugaarsanayo ninka la yidhahdo Cabdimadoobe, kaasoo budhka u tuura argagixisada ka alaaqaysanaysa gudaha Laascaanood. Wararku waxay intaa ku darayaan inuu Cabdimadoobe ku wargeliyey garaadada ku sugan magaalada Laascaanood inay halkaasi iskaga baxaan, haddii kale uu qaadi doono tallaabo ku habboon oo aanay mahadin doonin. Waxaa la sheegayaa inuu hadda isku dubaritay Cabdimadoobe hoggaankii qolyaha gaasdhogolayaasha ah ee la magacbaxay SSC iyo kii maamulka kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Sida la sheegay, Hebelkey Madoobe ayaa kooxaha argagixisada ee uu hogaamiyo oo ka dhex samaystay wiilal da'yara oo isaga ka amar qaatay, islamarkaana aan ka hor iman doonin waxa uu doonayo ama hadal aan ku soo celin karaynin, iyadoo la sheegayo in xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaabna ay hadda ku soo fool leeyihiin gudaha Laascaanood si ay u sii xoojiyaan tallaabadan uu qaaday Cabdimadoobe. Wararku waxay tibaaxayaan in hadda ay isugu toosan tahay qolyaha Al-Shabaab la yidhi, islamarkaana ay hadda Laascaanood u arkaan goob saldhig u noqon karta ama ay ku dhuuman karaan. Waxaa la sheegayaa in Cabdimadoobe uu hadda u toogahayo dhisidda iyo qalabaynta kooxaha da'yarta u badan iyo isu ururinta fallaagadii kala yaacday Al-Shabaab oo uu doonayo inuu hadda isugu keeno gudaha magaalada Laascaanood, halkaasoo ula muuqata ururka Al-Shabaab goobo kama kacda ah oo ay ka ceelhen karaan. Wararku waxay sheegayaan haddii aanay xukuumadda Somaliland si deg deg ah usoo afjarin dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada ee ku dhumaalaysanaya magaalada Laascaanood, ay taasi keeni karto inay kooxahaasi ku xoogaystaan ama ay isugu habar wacdaan gudaha Laascaanood. Ugu dambayntii, ciidamada awoodda badan ee ku gaashaaman hubka heerka sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegayaa inaanay gelin. Ugu dambayntii, ciidamada awoodda badan ee ku gaashaaman hubka heerka sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegayaa inaanay gelin ku qaadanaynin kaxalladhinta kooxaha maryacalasta argagixisada ah ee gudaha magaalada Laascaanood, balse ay dhowris iyo tulaadhe bulsho oo ka dhan ah dowladda Somaliland weli ka jirto dhanka xukuumadda madaxweyne Biixi, taasoo xilliga u dheeraysay kooxaha gaasdhogolayaasha ah ee argagixisada u badan kula dagaalamaya magaalada Laascaanood.
Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaana dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.